Jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Duduble ee magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika ayaa yeelatay guddoomiye cusub, kaasi oo lagu caleemo saaray magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Mudane Faysal Maxamed Nuur, guddoomiyaha cusub ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble, ayaa caleemasaarkiisa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Pretoria iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir ee magaalada Pretoria, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha beesha Habargidir, waxa uuna mikrofoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Mudane Faysal Maxamed Nuur.
Awalan, Ilaaha mahaddii mulkiya iska leh sukaya keenay inaan ka soo qayb galno walaalkeen, marna ah guddoomiyihii Faysal Maxamuud Nuur cali masaarkiisa. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa, sida walaalkay uu sheegay Abubakar, intaan codkooda ku hadlay anaa ku hadli doona, maadaama aan ahay guddoomiyihii, intaasa ku qaadato. Mar kale iyo mar saddexaad, anoo magaca guud ku hadlaya ee beelweynta Habargidir, waxaan leenahay mudane guddoomiye Faysal, waan kusoo dhaweyneynaa, guddoomiyihii beelweynta Maxamuud Hiraab. Waxa lagaaga fadhiyana waa shaqo iyo shacabkaaga inaad u shaqayso, bulshada aa isku wado. Ummadda kalena waxaa waaye waktigii oo iska gaaban iyo khudbadihii oo leyd bilowday, waan kaga cudur daaraynaa anoo ku hadlaya magaca guud. Insha Allah inaan soo gebagabeynaan isku dayeynaa waktigoo gaaban iyo dadkoo in badan fadhiyey. Marka waxaan rajaynayaa inaan anugu lafarkeyga aan kusii fogaanin. Waa in hambaliyaa wixii ka dheeraadana waxaan isleeyahay inaan guddoomiyeyni ku caana shubanno. Haddana waxaan codsanayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha, waktigoo gabagaba ah. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaan rajaynaya inaan noo soo gabagabeyd hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bacd salaam, waxaan halkan kan uga mahad celinayaa walaalaha ka soo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, madaxda, ninka la yidhaahdo ganacsatada, dhallinyarada, walaala, dhammaan marti sharafta Soomaali weyn oo dhan, anoon kala qaadqaadayn. Magacaygu waa Maxamuud Faysal Maxamed Nuur. Ana Cabdiraxmaan Cali Baraan ma ogaa inuu u yaqaano Maxamuud Maxamed Nuur. Marka magacaygu hadalku ma jire, labada magaca waa la yiraa, waa Faysal Maxamed Nuur. Marka khiyaaray, waa mahadsantihiin. Microfonkana kulli hadda waa si kedisaa la iigu dhiibay, marka waa iska tiiri doonaa dardaaranka. Haddaan xataa in yar waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto taariikh nololeedkayga. Aniga waxaan dhashay sanadku markuu ahay 83-kii, gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaan ku dhashtay, degmada Xiindheere. Marka dugsiga qur-aankan waxaan ku qaatay caasimadda magaalada Muqdisho. Iskuulka waxaan wax ku bartay hoose dhexe Maxamuud Xarbi Calikabiin furayaasha. Marka si aysa akhyaarta ugu kaadsoomin inaan nin iska imid ahay oo geelaysaa uga imid, marka sidaas daraaddeed dugsigii high schoolkana waxaan ku qaatay iskuulka high schoolkana waxaan ku qaatay iskuulka 21 October ee Almasel. Marka jaamacaddaydina kolle waa iska South Africa. Marka waxaa ogaanaynin, marka ilma hadal kuma jiro meeshu waa hambalyo inaan mataqa aad uga hambaliyayo. Doorasho hadda looma imaan, doorashadu isbuucii hore ayay ahayd, halka kanna waa la igu doortay. Si aan taasna waxaan ugu noqoa, ninku waa iska mataqaanaa, waa caleemasaara socdee, yaa la tartamay, yaa doortay? Marka ikhyaaray, kuwii codaynta in loogu talagalay ay codeeyeen, isbuucii hore ay codeeyeen. Marka walaalay waa mahadsan yihiin hadday ii garteen inaan ku metelo South Africa, gaar ahaan caasimadda Pretoria, guddoomiyaha beesha Maxamuud Hiraab. Awalna aan si mutadawacnimo aan ku shaqayhayay. Intaan akhyaara gebigood fayskeeda waa dadaan wada garanayo, khayr iyo wanaag baan ku aqaan. Marka sidaas daraaddeed waxa hadda ka dambeeya wixii beesha Maxamuud Hiraab ee Pretoria aad uga baahatiin, haddee luuqluuq ma jiro, si istarayda ninka ugu imahaydin waa idin hortaagan yahay. Marka haddee mataqaanaa farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta aan meeshaan aan ka qudbeeyo, iyadoo Soomaali oo dhan ay ku idishahay, nuuc walbay tahay. Nin kastana magaciisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamay. Halkan qaas ahaan waxaan ka salaamay Cabdiraxmaan Cali Barre, caaqilka Pretoria.
Waa aadaan u salaama guddoomiyaha beesha Habargidir. Raallina ha layga ahaado, waa ogahay Soomaaliya dhan waa meesha fadhida, laakiin guddoomiyaha si gooniya inaan u xuso ayaan meesha muhiim tahay. Soomaali weynna waa dhammaan waa salaama.